Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabteena ku xiran kanaalkeena Kulmiya Private School, kuwii nagu xirnaa iyo kuwa hadda cusubba. Fadlan waxaanu idinkaga codsanaynaa inaad kanaalkeena subscribe taabataan, aadna u furataan gambaleelka si ay idiin soo gaaraan casharo waliba aanu soo dhigno kanaalkeena Kulmiya Private School. Haddaba waxaan kaaga mahad celinayaa doorashada aad dooratay kanaalkeena Kulmiya Private School. Kusoo dhawow mar kale. Waxaynu halkan ka qaadan doonaa maanta, hadduu Eebe qadaro, wada sheekaysi uu dhexmari doono wiil iyo gabar. Haddaba, hot conversation, wada sheekaysi kulul, between, u dhexeeya, boy, wiil, and girl, iyo gabar. Girl, gabadhii waxay tidhi, "Why are you standing in front of my door? Why are you standing, maxaad u istaagsan tahay, in front of my door, albaabkayga hortiisa?" Boy, wiilkii albaabka hortaagnaa wuxuu yidhi, "You know, waad garanaysaa, what I am looking for, waxa aniga aan raadinayo, aren't you, miyaadan ogeyn? Girl, gabadhii waxay tidhi, "What are you looking for, maxaad raadinaysaa? Tell me, ii sheeg, the reason, sababta ii sheeg, sababta u istaagsan tahay ii sheeg, oo maxaadna raadinaysaa?" Boy, wiilkii wuxuu ugu jawaabay uu yidhi, "I am looking for you, adiga ayaa waxaan ku raadinayaa, as a mineral, sidii macdantii oo kale, and you are telling me, adiguna waxaad ii sheegaysaa, what I can't believe in, waxa aan aamini karin. Girl, gabadhii waxay tidhi, "What a drunk boy you are. What a drunk boy you are, alla maxaa tahay wiil cabtooy ah, because, sababtoo ah, you know what, waxaad garanaysaa, my face, wejigayga, only, keliyaba wejigayga taqaanaayo. You don't know, ma garanayso, my name, magacayga, and my character, iyo dabeecadaydii. How did you love me? How did you love me, sideed ii jeclaatay? Are you a fool boy, wiil nacas miyaa tahay adiga? Boy, wiilkii wuxuu ku jawaabay, "Why do you say to me, maxaad ii dhehaysaa, that rebuff speech, hadalkaasi micno daran, hadalkaasi micnaha daran ah, oo hadalkaasi micnaha daran maxaad ii leedahay? If I don't know, haddaan aqoonin, your name, magacaaga haddaan garanayn, I can learn it, waan baran karaa magacaaga. But laakiin you look like, adiga waxaad u eg tahayba, a rural girl, gabar reer miyi oo reer baadiye ah baad u eg tahay, and you want, waxaad doonaysaa, to teach you, in lagu baro, the meaning, micnaha, of the love, ee jacaylka.